Jabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba marti sharafta ama khiyaarta isugu timi caawa xafladan ama kulankan ballaaran ee aynu kuna soo dhaweynaynay kuna sagootiyeynay runtii dadka qarankeenna aada ugu shaqeeya, qof ka mida safiirkeenna qaaliga ah ee dhalinyarada ah, maxaa la yidhahdaa, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo hore u ahaan jiray safiirkii joogi jiray dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, iminkana noo jooga dalka Kenya, oo runtii aynu ognahay miisaanka iyo mugga uu ku leeyahay taariikhdeenna Somaliland. Waxaa halkan fadhida, mudane safiir, akhyaartii iyo odayaashii iyo miiddii reer Somaliland ee qurba joogga oo isaga yimi UK darafyadeeda intii aanu ka gaadhaynay caawa, oo guddigoodba u yimi ama howlahoodii o dhan usoo, maxaa la yidhahdaa, uga yimi inay kula kulmaan si ay fariimo wax ku oola iyo talooyin wax ku oola adigana kuu siiyaan, adiguna aad ula kulanto dadkaagii oo wixii maaragtay aynu kala warqaadasho aynu halka kan aynu ka qabanno. Waxaan runtii ammaan ballaadhan usoo jeedinayaa isu keenaheenna caawa halka kan isugu keenkeenay, Khadar Cali Gaas, oo aynu wada garanayno, oo inteennaas oo qof caawa halkan isugu keenay. Hambalyo ayaan leeyahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa fadhiya runtii mas-uuliyiin badan waan ka xusi karo jaaliyadda guud ee SUK, mas-uuliyiin ka mid ah Cabdalla Saalim oo xaggayga dambe, maxaa la yidhahdaa, halkan fadhiya. Waxaan leeyahay soo wada dhowaada dhammaanteen. Waxaan furanaynaa hadalkii, waxaynu furanaynaa fadhigeennii wanaagsanaa, waxaynu doonaynaa inaynu ku furanno, maxaa la yidhaahdaa, dee qof waliba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisa uu ama Baashe u leeyahay ama uu farayo ama uu kala talinayo inaynu halkan ka nidhaahno. Waxaa inaga habboon, inaga hadhan kolley reer Somaliland oo dhan baa halka ka muuqata, xisbiyadeennii oo dhan baa ka muuqda, odayaasheennii oo dhan baa ka muuqda. Waxaa inaga hadhan siyaasaddii xisbiyada iyo arrimihii kala jiijeesay iyo su-aalihii qarqaraaraa ee laysu marinayay. Waa marti caawa, martiduna waxay leedahay taakulayn iyo wax la faro. Marka waxa weeye kelmad wanaagsan iyo kelmad wanaagsan ina faro, intaasaynu guddigeen baleenahay. Maxamed Saleebaan oo goobtan isaguna inoo soo qabtay, aad iyo aad baan suldaanka u leeyahay waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Awalba waxaan doonayaa inaan horta kelmadda siiyo Khadar Cali oo isagu aan ku wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, kelmaddii uu koobtan ka odhan lahaa iyo isukankeenna iyo ajiibidda siduu uga hadlaa. Khadar, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinka cudur daaraynaa ugu horeyn waxoogaagii technicality-ga ahaa ee dhacay iyo munaasabadda waxoogaa dib inooga yara dhacday. Aad baanu idinka raaligelinaynaa, weliba martidayada ka timid magaalada Bristol raaligelin ayaanu siinaynaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan aynu walaalkeen Ambasador Baashe Cawil kusoo dhaweynayno kuna sii sagootiyeyno. Ambasadorku wuxuu ahaa xubin jaaliyaddeena ka mid ah as well oo deynala deganaan jirtay halkan. Waxaanu leenahay safiir soo dhawow. Dadku way ogyihiin qofka markuu isagu iswadiyo, marka la wado waxay ka muuqataa xilka cusub ee lagu igmaday iyo dardarta aad gelisay xiriirka labada dal iyo inaad missionka Somaliland waa mission, waa mission buu qofku sidaa baa layidhi. Marka missionkaasi waa sidii missionaryga oo ujeeddadu waa in laga dhaadhiciyo qoomiyadaha iyo wadamada aynu ku noolnahay ee qof walba wakiilka ka yahay wuxuu waajib ka saaran yahay inuu missionaryga gaadhsiiyo Somaliland aqoonsigeeda iyo qadiyadeena inuu ka dhaadhiciyo. Aad baan ugu mahadcelinaya safiirka. Dad baa markii hore odhan jiray oo safiirku dee malaha madaxweynuhu la xidhiiyo sidaasuu hawsha ugu fududaynaya, laakiin maanta oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogaba waa kaa kasoo dhalaalay shaqadii loo igmaday ee safaaradda Kenya.
Oo dal uu dee qariib ku yahay oo aanu hore uga soo shaqayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku fududeeyo, halkaa hore uga sii soco insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadan. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaya. Safiir, adigana safar salaamaan ku leenahay. Ilaahay ku nabadgeliya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allahu fiik. Waxaan doonayaa inaan haddaba kolley xaafad baa timaadeen, xaafaduna waxay leeyihiin de odayaal bay leeyihiin. Odayaashayada aanu halka kan idinku idin diyaar ahaa, idin heeganka ahaa, idin soo dhaweynayey, oo weliba ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaaliyadda guud ee SSUK, Cabdalla Saalim, oo aan dhaafin 20kii 30kii sannadood ugu dambeeyey xaafadda muu dhaafin, intan muu dhaafin 30kii sano ugu dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mikrofoonka jeeso.
Aniga horta caawa waxay ii tahay laba farxadood runtii.
Yar kasoo jeeso.
Baashi, maasha Allah, caawa inaad na dhex fadhido aad baan ugu faraxsanahay. Runtiina dee waxqabadkaaga ayaa dee noo sheegaya dee maogta shakhsiyadda aad tahay iyo dee wixii aan kaa filayno runtii aad weliba wax ku dartay. Ya, marka maasha Allah, Ilaahay ku barkeeyo xoogga, hana ku waafajiyo magarasa inaad tallaabooyin hore sii qaato. Ta kale aan ka faraxsanayna waxa weeyaan caawa age groupkeygii baa jooga. Waa the first time dad da'daydii oo intaas marka waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo bal noo badiyo nasoo gaadhgaadha insha Allah.
Jaaliyadda qudheeda.
Jaaliyadda qudheeda dee la shaqeeyo. Anagu waxaan u taaganahay, waxaan imika nahay qabeel la dirir baa dadkaan u dhaxaynaa runtii xisbi iyo taageero ma nihin ya markaa iyo xisbi markaa taana nagu taageera oo markaan idin imaadno haddii alla wax nagala qabta ya waxaan isleenahay dadka isku soo dhaweeya. Marka taasaan u taaganahay. Caawa dee guddoomiyahaygii baa maqan, Maxamuud, laakiin waa khaas wixii kelmadiisii idhi anigu. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Baashe, Allah ybarik fiik.
Aad iyo aad buu salaamay. Markaanu keligay wada joogno wuxuu odhan jiray isku fil baynu nahay, laakiin caawa uu qirtay. Marti sharafka ka yimi meelaha shishe, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan aad u maqli jiray, aad u arki jiray berigii aan yaraayeen hawdka joogi jiray oday dhawaadeer. Ahlan wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay marka ugu horeysa Safiir Baashi oo aynu caawa sii wadacayno dalkii hooyo u socda ayaan sii wadacaynaa. Waxaanan ku sii faraxsanahay siduu uu isaga laftiisa u jeclaystay inuu odayaasha UK iyo Bristol iyo maaragtay meelaha kale, waxaan leeyahay London iyo Bristol iyo meelaha kaleba, inaysan sii arkaan wuu u jeclaystay. Taasina waa mahadnaq labaad. Waxa kale oo aad iyo aad iyadana aan ugu faraxsanahay sida fiican ee u soo shaqeeyey Baashi Imaaraadka oo guusha uga dhaliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaanteenba Somalilandna way wada og tahay, way ka dherigsan tahay, way ku wada faraxsan tahay. Mar labaad meel kale oo halbowle ah oo imika loo wareejiyeyna inuu guushii ka dhaliyo oo kale ayaa laga rajaynaya, waanu ka dhalinaya. Waxa weeyaan saddexda dale aynu jaar kala nahay waa saddexda had iyo jeer layna yidhaahdo ha ku dhawaaqaan iyagu maxay ahaydey ictiraafka Somaliland. Insha Allah kii kaga dhawaajiya ayuu noqon doonaa.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay oo kale aad iyo aad maxay ahaydey waynu wanaagsannahay, meel wanaagsan baynu maraynaa. Horta innaga ayaa is-ictiraafnay haddaan Somaliland nahay. Markaynu innagu Ilaahay bayna ictiraafay, innana waynu is-ictiraafnay. Intay naga maqanay adduunku waa in yaroo fudud, intaasina way iska iman doontaa, waana sidii aynu uga dadaalla ayay noqonaysaa. Xogay qolada aynu jaarka nahay barashar bay inagu hayaan oo beryahani hawl bay inagu hayaan aad fara badan. Hawshaa fara badan ee inagu hayaanna wuxuunbaa inoogu hagaagaya, waxbay nagaga xumaan maayaan. Hadafkeenna waynu gaadhaynaa. Waxaase ay u baahan tahay inaynu ka dadaallo. Haddii ay fadhatayn dad inagu samaynayaan oy dad inaga jiijiidanayaan, ama dhalinyar ha ahaato ama cid kaleba ahaatee, taana Waxaynu Baashe kula talinaynaa isagoon isba u yaraysanaynin inuu xoog isha ugu hayo. Waxaan leeyahay dadweynahan ka soo qayb galay, maxay ahaydee xafladdan caawaynu Baashe kusii sabootiyeyno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Baashena waxaanu leenahay bilad dahaba ayaad sidaa, insha Allah qaar kale waad ku darsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku faraxsanahay dee safiirku inuu reer UK nala ahaa, saaxiibkaya ahaa, dee mar walba halkaa yimaada dadka u taagan soo dhaweyntiisa ay raggan hormood ka ahaayeen, ragga halkan fadhiya. Waan ku faraxsannahay caawa iyo mar walba yimaadaba inaanu saa ugu taagnaano, unu soo dhaweyno, unu garab istaagno, shaqo walba qabanayo iyo meel walba iyo bilowd walba u qaadanayaba inaanu garab taagnaano, oo dee dhallinyarada la midka ee isku waktiga yihiine xooggii iyo maskaxdii Somaliland ila odayaashii waktigooda way soo qaateen, wixii ay qaban kareen way qabteen. Waxay tahay wixii annaguna inaanu ku dayano oonu halkii ka taaba qaadno oonu geyno meel ka wanaagsan. Safiirkuna tusaale uu yahay. Odayaasha Bristol nooga yimid aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dee odayaashaydii baa tiri, anagu dhallinyaradii baanu nahay. Oo wax farxad leh mar walba ummadda reer Somaliland inay meel saa iskugu wada yimaadaan, mucaarad, muxaafid iyo cid walba, waayo dee waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna ayaa waxaa waajib inagu ah inaynu difaacno, ilaalino, isku hayno ummadeenna. Marka safiirkuna dee qarankii buu nagala joogay iyo dowladdii. Safiir, mar walba diyaar baan kuu nahay, soo dhow baan ku leenahay, soona dhowow.
Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa Khadar Caligaas iyo tiimkii kale ee munaasabaddan iyo shirka inoo soo abaabulay. Waxaanu raaligelin idinka siinaynaa intii yareed ee xoogaagii ay yara dareemteen iyo waqtigii dib u yara dhacay, taana raalli naga ahaada. Runtii dee Baasha soo dhaweyntiisa iyo sagootintiisa ayaynu caawa halkan isugu nimid. Baasha dee wuu inaga mudan yahay, waanu dee inaga kasbaday, leanno shaqada uu qaranka u hayo ayaynu ku cuganno, ku doorannay Baashe inaynu ku maamuusno oo aynu inana ku muujinno yacni qiimaha aynu u hayno. Isaga laftiisa safiirka dee spirit iyobay u noqonaysaa iyo dee taageero intii uu qabtay in ka badanna waynu ka filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay safiir, waad aragtaa dee sida dadku heeganka loogu wada yahay wixii ummadda loo qabanaya ama danta ummadda, qof waliba siduu halkiisa uga taagan yahay. Annaguna moral support baanu kuu nahay runtii, aadna waan ugu faraxsannahay hawshaa hore aad qaranka u qabatay iyo tan dambe iminka aad Kenya ka bilowdayba. Insha Allahu midho dhalkeeda waynu wada sugaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kusii sagootinaynaa in Ilaahay wixii hawle dambana kuu fududeeyo. Dee waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxa aan aada iyo aada usoo dhaweynayaa dhalinyaradii isu keen keentay ama inoo qabatay ballankan iyo kulankan ee isu keen keentay, baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Marka labaad, Baashe oo bilxaqiiq yani waxaan uu ku soo baxay ee maaragtay dee uu bosishinadan ku gaadhay ma aha seedi baa loo yahay iyo waxbaa loo yahay, waa wuxuu mutaystay weeye. 8dii sannadood ee hore ee maaragtay xusbiga uu mucaaradka ahaa, dee dhallinyaradii dhiigga u shubaysay buu ahaa ee shaqadoodii la arkay, ee actifnimadoodii la arkay, ee aqoontoodii la arkay ayuu ka mid ahaa. Marka saa darteed buu bosishinadan ku gaadhay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwo ka sii sarreeyana inuu gaadho ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Marka waxa weeyaan dalkiisii iyo dadkiisii ayuu wax u qabanayaa Baashe. Dhan markaad ka eegto waa laa tashukru calaa waajib, oo waa waajibkiisbuu kasoo baxaya. Dhanka kale markaad ka eegtana dee khiyaar indhahay ka fuqdaaya, dadkiibaa arkaya inuu ninkani ka soo baxay positionkii uu joogay iyo halkii wixii looga baahnaa.
Wataasoo imanka isha qurahee inoo furantay ee inoo aynu rajada weyn ku qabnaa waxa weeyaan Imaaraadka. Ilaahay baa ku guuleeyey. Halkii labaad, halbowlihii labaad ee maanta loo xil saaray ee loo cogtay markii dambe ee madaxweynuhu u bedelayna, madaxweynuhu wuxuu arkay halkaa nin ka soo dhalaalaya markuu sidaa u eegay ee halkaas oo halbowlihii oo safaaradihii adduunkao dhami joogaanoo meesha qurahee qoladan aynu jaarka nahay dee kasoo duusho ay tahay oo meel dee aad iyo aad adduunyada uga muuqata ay tahay, dee ciddii u diri lahaa Baasha u garta. Saa darteed waxay muuqataa in maaragtay Baasha markaa uu yahay qof wixii loo xil saaro ka soo baxaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya inaad halkaa ka sii wadana. Waa dee waa waxa halkaa lagu geeyey. Markaa Baasha intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad waxa weeyaan innaguna qurbajoogeennu waa wada safiir oo wataasoo aqoonyahan miidhan baa halkaa fadhiya oo inta Baasha qabtay iyadoo aan loo xilsaarin inuu qabtaa ay waajib tahay. Waxoogay waxaa laynagu xantaa inaynu qabyaaladuun iyo waxaynu xaggaa uun maaragtay dad kala fogeyno uun inaynu qoladeenna qurbajooggii waa laynagu xantaa, fulaxantiisa ma mooga baa layidhi. Anigu waxaan leeyahay taana aan ka baxno, haddaynu qurbajoognahay aan isgaadhsiino, bal horta danta qaranka ee caamka ah ee la wada leeyahay aan u soo jeedsano, aan wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Baasha waan kusii salaamaynaa, waan kusii sagootiyeynaa, waan kusii nabadgeliyeynaynaa. Caawana waa sagootigii, tii ka horreysana waxay ahayd soo dhoweyntii bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin qoladii dhallinyaradan kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u salaamantiin. Waxaan filayaa dhammaanteen intayna halka fadhida ee qanacsannahay hadalkii odayaashii inaga horreeyey inoo wada yidhaahdeen oo aynu inoo yidhaahdeen wixii aynu doonaynaa naahno. Mar hadday caynkaa tahay, waxaan rabaa haddaba inaynu inaguna sidaa qaadano, aynu kusoo gabagabayno si kaliya laaba aynu ugu soo dhaweyno Baashe. Balse waxaan jecelahay in aan fariintan diraya aniga qudhayda ay tahay. Reer miyi baan ahay oo awrta waxaan raran jiray marka ay xoogga leeyihiin, laakiin marka ay gaboobaan waxba maanaan dirin, waa iska ha iska daaqaan baan odhan jiray.
Hogaankan ka laga furay baa.
Haa, marka waxaan leeyahay raggu intay xoogga leeyihiin wax loo dirto. Haddaad doonaysaan inay laga soo baxo, saasaa loo qurxinayaa. Haa, waxaan kusoo dhaweynayaa Baashe, safiirkeena qaaliga baan kelmadiisa kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan walaal kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaasha, gudoomiyaha Cabdalle, salaadiinta, Suldaan Maxamed, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantiin isugu timi halkan runtii sida diiran ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh ee loo soo dhaweeyey, runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Saad u sheegteen, anigu runtii reer Ingiriis baan ahaayo. Waktigii hore 2007kii ayaan Maraykan kasoo guuray, laakiin ka hor intaanan Maraykan guurin, Maraykan 2000 baan u guuray. 7daas sanaan Maraykan joogay mooyaane intii kale Ingiriiskan joogay. De markii dambena waxaan u wareegay dalkii oo dee aan joogay maqnaa, laakiin up to now marka de la isweydiinayo, de waxaan isu tiriyaa nin Ingiriiska ka yimid oo reer Ingiriisa, marka idinka mid baan ahay. Waxaan filayaa dadkuna waa iska sii kala dhaweystaa. Kolley qolooyinka dowladda ku jira markay idin yimaadaan qolada Kenya si gaara ula sii faqdaan, oo faqaas uma filaya inaan ka mid ahay aniguna. Aad iyo aad baa runtii aan ugu faraxsanahay odayaasheena runtii. Markay de Ingiriiska noqoto, runtii haldoor baynu leenahay, haldoorkeedii maanta odayaasheena nagala joogaan iyaguna inaan dee fursaddan isu helno. Wax badan runtii oo aan idin oranayo oo dalkii aan idinka warramayo oo aan idinkaga maaragtay dee horeeya ma jirto, oo iminka dunidii dee digital bay iska noqotay oo informationska world maalin walba dee la helaa oo waad arkaysaan waxa wadankii iyo dee regionkaba ka socda. Wadankana waa lagu nabad qabay, alxamdulilah, wax dhibaata iyo wax mushkilada hoo jirayna ma jirin. Dee Marxalad kasta oo la galaa marka doorashaynu ka soo baxno sanad imika ka sokeynay, caqabadaheeda iska leedahay, laakiin caqabadaha hadda markaad u eegto dunida kale ka jira iyo markaad innaga ina eegto maanta Somaliland oo dal yaroo kooban oo 3 milyan iyo bar ah markaad u eegto, runtii waxaad odhan kartaa halkii ugu wanaagsaneed baynu joognaa markaad u eegto waddamada kale ee ama jaarkeena regionka ah ama kuwa kale hore u maray isku sheegaya martaqaanaa ee Maraykankuba ka mid yahay, oo dee aynu arkayno iyagoo doorasho galay oo 500 400 sano ugu dambeeyey dimuqraadiyad ku jiray, oo dee systemkan dimuqraadiyadda iyo waxaan la sheegay iyagu dee dunida halkay nooga timi Maraykan iyo dee reer galbeed umay nooga timi. Haddana maanta markaad eegto TV-yadooda daawato sida laysu dhacayo, sida laysula garaacayo, waxaad oranaysaa nimanka waxba isulama harin. Marka aad fursadaha waxaa meesha ka dhacay aad eegto, innagana aad eegto waxaynu isku haynaa, runtii waxaad kuu soo baxaysa waxa aynu ku kala duwannahay inaanu saaba u dheerayn oo u weynin. Doorashooyinkuna dee way iska yimaadaan oo way isbedelaan insha Allah. Kuwa dambana dee si dimuqraadiya bay u dhici doonaan oo qofkii Ilaahay u galo u gartuun baa noqon doona. Laakiin dadkeenu mid bay ku wanaagsan yihiin, mar kasta oo wax aynu qabsano oo waxaasi dhammaadaan waa laga heshiiye, waa la socdaa. Inta badan dibadaha ayaad moodaa inuu sawir iyo midaan jirin oo la buunbuuninayo ama xanaftu ku badan tahay, laakiin dadka gudaha jooga runtii markaad eegto waxaa laga sheekeynaya iyo waxyaabaha aad inta badan arkaysaan iyo waxa xaqiiqdu tahay way kala fog runta marka laga hadlo. Mana lihi dee qof inka dowladda ku jiro oo ka dhigaya waxa sahlaye, laakiin waa sida xaqiiqdu tahay. Dadka dee kuwa isdhaliilaya inta badan ee TV-yada soo taagaa markay kala tagaan maqaaxida wada fadhiistaan, waxbay wada cunaan, laakiin waxaa laga yaabaa labada qof ee halkan jooge labada xisbi kala sheeganayaan aanay salaamin qaar oo maaragtay ku kala tagaan. Marka dadku dad is ah weeyaan, marka ay kululaatay bahasha kululaatana garanaya ilaa halkay joojinayaan. Maantana dee iminka xisbiyadii way shirayaan oo waa la doodayaa. Dabcan dee afkaarta dadku madaxa maskaxda iskuma xidhno oo dee qof walba afkaar iyo ideology iyo meel buu aaminsan yahay, in laysku qariibsadana ma aha. Laakiin marka ti guud laga hadlayo, maslaxadda guud iyo qarannimada waa loo wada sameeyey guddigood saddexdaas xisbiba. Ma filayo xisbi doonaya maanta inuu Somaliland burburto ama mushkilad ku timaado inuu jiro, laakiin de waa la gorgortamaya, waa la isjiidaya. Taana dhaqan baynu lahayn soo jireena oo mar kasta oo aynu xaalad u yimaadaan ilaa xadka la wadayo dadku gudaha way yaqaanaan. Marka sida odayaashii igu horreeyey sheegeen, idinku kolleyba roolka idiin bannaan inaad roolka positiveka ah ka ciyaartaan baa kolleyba habboon. In jaaliyadii Somaliland ee dibadda joogtay la xoojiyo, oo sida Cabdalla u sheegay waxyaabaha iminka had iyo jeer dadkeena dhibta ku noqday qabyaaladu ka mid tahay aada looga hadlo si dadka loo walaaleyn lahaa. Dal baad joogtaan, dee waynu garanaynaa inta quruumada meesha wada degan, dadku wada nool yahay iyadoo la tartamayo oo haddana horumarkii iyo dhinac walba loo tartamayo, haddana la wada nool yahay oo la kaftamayo. Inaguna inaynu taa ka tagna maaha oo dadkeeni dadkeenina markaa aynu ku dhiirigelino sidii weliba maaragtay. Weliba waxaan qabaano dadka guduhu runtii arrinka qabyaaladda way yaqaanaan ilaa xadka, oo dadku way garanayaan oo waxda dhaqankii iyo culturekeeniba ku jirta bay ka mid ahayd oo waa la garanaya ilaa xadka la soconayo. Laakiin had iyo jeer markaan dibadda usoo baxo ayaad arkaysaa qabyaalad aan dalkii oolin oo ka duwan oo maaragtay dadku ay ku talax tageen. Taana waxaan jeclay qurbajoog idinkoo dee maaragtay odayaashii kaashanaya oo dhalinyarada aqoon-yahankii kaashanaya oo waxgaradkii kale kaashanaya inaad balsu tagtaan oo runtii arrimahaas sidii loo bedeli lahaa aynu xoogga saarno. Challengeska maanta dal ahaan ina sugaya Somaliland marka aad sheegto dee wuu badan yahay. Mid waxa weeyaan waa dalkii Soomaaliya wax wada lahaan jirnay oo aynu imika dee kala guranayno, sidii aynu uga hawsha yar aynu u kala guran lahayn, aynu nimankaa u kala bixi lahayn, inaynu dee falowgeed galno. Sideedana markaad objective leedahay, yool leedahay, aad doonaysa inaad wax gaadho, waxaad doonaysa gaadho, ma doonaysid waxyaabo kale oo badan oo kaa cashacasheeyo ama waxaa yoolka aad leedahay doonaysa inaad gaadho kaa jeediya. Inagu markaa yoolka aynu leenahay ugu weyne ma aha uun kan xisbiyada iyo madaxweynaha iyo waxaan lagu kala tartamayo iyo waxyaabahan yaryar, waa inaynu dalkeena ictiraaf u helno. Marka aynu ictiraafka helno ayuunbaa dalku iyo waxyaabaha kale aynu hiigsanayno iyo horumarkana imanaya.
Laakiin madaxweyne kastoo yimaada, xisbigu doono ha noqdo, challengesku la kulmaya iyo carqaladaha uu la kulmaya, haddaynaan ictiraaf helin waa isku mid. Dad kala qaybsan, dad dhiban, dad xuquuqdoodii iyo horumarkoodii iyo wixii ay lahaayeen laga qaatay oo cid kale loo daba fadhiyo. Markaa sida dadkaaga aad wax ugu soo dhicin lahayd, dee ama UCID ahaw ama Wadani ahaw ama Kulmiye ahaw, waa mas'uuliyadiina wada saaran. Marka ma waxaan qabaa taa mowqifka xisbiyaduna kuma kala duwana, qarankuna kuma kala duwana. Sidii inagoo midaysan oo mida ah aynu qadiyadeena u soo dhacsan lahayna waa midayna wada sugaysa giddigeen. Haddaad tihiin qurbajoog, haddaad tihiin gudajoog, giddigeen inoo taala. Maanta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee aynu waxa wada lahaan jirnay waxay garan laadahay oo dee aad waxyaabaha la yaabaysa ka mid ah waxyaabihii wadahadalladii hore lagu heshiiyey ee qodobadii ka mid ahaa heshiisyadii labadii jeer ee la wada hadlay ee marna waqtigii Sheekh Shariif ahayd, marna waqtigii Xasan Sheekh ahayd la gaadhay, oo mid ka mid ahayd in waxyaabaha developmentka iyo horumarka ah aan la siyaasadeyn dee sideeda loo daayo oo Somaliland dee la siiyo. Arrimahaas iskama imanee, dee dood bay ku timi markii la wada hadlayay qolada Soomaalida ah lagu wada hadlayay, la yidhi: "War waxaan aad dowladnimada ku haysataan ee aad maalin walba wax ku dhisanaysaan ee wax ku samaysanaysaan, dee waanu idinla lahayn, qaybtaydii baa rabnaa. Inta aynu heshiinayno ku heshiinayno aynanu kala baxnay ama inaynu wax kale isugu nimanayno, bal horta waxaan aad maamulaysaan ee iminka dowladnimada aad ku haysataan wax ayagii naga siiya. Soo dooni maysaan idinku mid kalea ka hadlaysaan, annana inaan goonaan doonaynaa, labada halkaa inoo kala dhiga." Intan iminka ka horreysa intaa labadaa mowqif aynu go'aan ka gaarayno sidaynu waxayna u qaybsanaa weeyaan. Waxaa timi doodaa ah in Somaliland waxeedii gaar loo siiyo, loo daayo, oo aynu ogeyn waqtigii labadii madaxweyne hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siilaanyo kala saxeexdeen. Qodobkaasi dee qodobo inaguna aynu ku qanacnay buu ahaa. Nimanka intaan wadahadal ku socono markaa inana inaynaan ka hadhin ee waxayni iyo dhismaheeni iyo horumarkeeni wadano waa la joojiyo. Dee waa idinkii ogaada kadib Berbera, iyadoon tii Puntland laga hadal oo tii meeshan kale Kismaayo iyo meeshii kale iyo meel Xamar ka baxsanayd ee imanka qoladan qalad dhisayso Hobyo, iyadoon intaaba laga hadal ayaa Berbere laga hadlay oo la yidhi baarlamaanka hala tago oo hala joojiyo. Macnaheedu de waa maxay? Waxa weeyaan Somaliland horumarka aynu ka hor istaagno, cunaqabateyn saarno, jilbaha u ridno si ay u soo galaan Soomaaliya. Marka qofka sidaa kugula dagaalamaya ee ideologigiisu tahay inuu dadkaaga baabiyo, inuu dadkaaga saameeyo, yacni inta garoon ee Soomaaliya iminka dhisatay marka Muqdisho laga reebo ee airportya ah markaad eegto, iyo inaynu inagu iminka airportkii Hargeysa marba baryayno in runwaygiisii la dheereeyo ama kii Berbera oo airportka Hargeysa intaa yaree dee Kuwait samayso, Kuwaitna berigii lagu qabsaday oo dowladdii Soomaaliya ku qabsatay, tiri: "Maxaa lacagta u siiseen?" Marka caqaba yani waxyaabaha kaas hor imanaya ee dee ku haystay ka mid tahay ee maanta dowladda Soomaaliya halkaa fadhida kaala dagaalamayso inay horumar gaadho. Iyaga Boosaasaa loo dhisay, Garowaa loo dhisay, airportyo kalaa imika u socda, Kismaayo already dee la dhisay oo dhisan. Waxaa u dhisan cidi ka hadli mayso. Lacagaha ay soo qaadanayeen ama EU-da ha noqoto ama UN ha noqoto ama waxa kale ha noqotee, magaciisa Soomaaliya lagu soo qaadanaya regionada la siinaya laga hadli maayo. Laakiin haddii adiga dowlad ama ha kugu siiso qaab mucaawina ama si kale ha kugu dhisise la sameeyo, waa la qaylinayaa, dowladdii Soomaaliyeed calankeeda waa lagu qaylinayaa. Marka ay saasi kaa hor imanayso, haddaad adigoo kala qaybsan ay kaa hor timaado, hadda waa lagu jiiraya oo xisbiye ah ama reera ah ama dad kale ah. Dadkuna Soomaaliyana dee reer la dagaalami mayso iyo jilib iyo deegaan toone, Somaliland bay la dagaalamaysaa min Saylac ilaa darafka kale. Inaynu markaa inagoo mid ah interestkeena difaacano, horumarkeena difaacano, deegaanadeena difaacano, developmentkeena difaacano ayaynu u baahannahay. Siyaasaddu hadhow tole xisbiyadu way isbedelayaan, laakiin te khaarajigu waa mid siyaasad khaaraji oo quran baynu leenahay oo ah Somaliland dee sidaynu ilaashan lahayn. Marka anigu runtii keliya kula dardaarmaya, idinkana aad active role ka qaadan kartaan, waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrinta ictiraafka, oo aan filayo dee berigii horena halgankii SNM markii dee la doonayay in waddanka la xoreeyo, waxa lagu xoreeyey oo aynu himiladii iyo yoolkii aan lahayn ku gaadhnay waxaynu ahay mid Jaaliyadu way midaysnaayeen, dadku way midaysnaayeen, yoolku wuu midaysnaa, objectiveku wuu midaysnaa. Tii mid lamid a laidinka rabaa idinkoo asxaaba oo xisbiyadiini kala ah oo arrimihiina kala ah, markay khaarajiga noqoto iyo siyaasadda arrimaha dibadda mid ka noqdo, markay madaxda idin imanaysa noqoto mid ka noqda, soo wada dhaweeya. Marka arrimaha qadiyadda Somaliland ka hadlaysaa mid ka noqda. Maanta de aniga way soo dhaweysaan, hadduu berri tolo nin dee gudoomiye xisbi idinkoo guddiyo jaaliyada hoo Somaliland arka wixii faqa ahee xisbiyada hadhow gaar idin ahaan, mid walba gaarkiisa ha u faqo, laakiin danta guud aynu ilaashano oo mid ka noqono. Jecla dee dad wax loo sheegay dad kale kala jiray, idinku dee runtii odayaashii baa tihiin iyo waxgaradkii, inaad idinku wax noo sheegtaan mooyaane runtii waa ma aha dadkii wax noo sheegayay, wax noo dardaarmayey. Haddana dee mar haddaynu isu nimayn wax isbarno runtii way tahay. Anagu runtii kolley anagu roolka iminka aan xafiiska sidaa uu Xasan Cali Weyd sheego uga horreeyey odaygiiya, siyaasaddeena khaarajiga iyo meelaha aynu wax ka wadno, kolley Kenya waa meelaha ugu muhiimsan ee innaga dal ahaan ahmiyadda inoo leh. Saddex qaybood bay dee inagu leedahay. Qaybta hore waxa weeyaan horta dee dunida iminka mucaawino iyo development iyo waxbaa lagu kala qaybsadaayo, wax alla wixii hay'adaha ahaa ee regionka Somaliland ama East Africa qaabilsanaa ee joogay xaggaasay joogaan, ama European ha noqoto ama USAID ha noqoto ama hay'adahan kale khayriga ha noqoto, developmentka agencyga ha noqoto ama UN ha noqoto. Taa waxaan u baahan nahay dee inaynu qaybteena ka qaadano, oo inaga idinkala hadlayay mashaariicda iyo waxyaabaha developmentka ee Soomaaliya loo sameeyo. Haddaanad gartaada naqsan oo aanad waxyaabahan la bixinayo ee lacagaha ah aanad sheegan, dee dhib bay yeelanaysaa. Ninka gaalkii isagu kala garan maayo Berbere iyo Boosaaso, significanceka iyo qabaa'ilka iyo dynamicska ma fahansana. Haddaanad u sheegin oodan odhan dee nimankan Soomaaliya kana idii sheegayaana kana ka weyn oo ka istiraajisana kan maxaa loo dhisi waayo. Marka inaad sheegato oo aad doodaa gaarsiiso waa muhiim hay'adaha iyo dee ciddii kalena qaabilsan. Ta labaad waxa weeyaan safaaradaha. 88 safaaradood oo faylkii Soomaaliya haya ayaa dee meesha degan oo ambaasadoradoodu joogaan oo u baahan dee shaqadeedii iyo hawsheedii iyo qadiyadeena inaynu soo bandhigno. Iyo ta saddexaad oo ah dee dowlad, marka jaararka laga hadlayo Kenya dee wax badan baynu wadaagnaa, dadkeenii oo reer Somaliland oo jaaliyad guuna oo jaaliyadii ugu horreeyey ayaa inaga jooga, dad badan oo runtii wax tari karaya Somaliland oo aqoonteedii leh oo dhaqaalaheedii haya ayaa jooga. Taa laftirkeeda in laga hawlgalo, laga shaqeeyo, iyo dabcan dee siyaasadda Kenya iyo dowladda oo ay tahay inay ka shaqeyso. Marka intaasaa kolley dee annaga roolka safaaraddu runtii ka kooban yahay. Dee intaa inaad hawshii wixii aad kari karto dee safaarad ahaan kolleyba itaalkeeduna dee inagu Somaliland kolley waa weynu garanaynaa oo dhaqaale ahaan ma nihin de waddan sidaa dee Imaaraadka oo kale taajiraho dee wax walba resourcekiisii bixin karaya. Yeelkeeda waxaad haysato maad ku hawlgelaysaa. Madaxweynuhu runtii wuxuu xoogga saaraya oo siyaasadda xoogga saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dee siyaasadda Afrika iyo oo ah meelaha badan ee dee inta badan aynu siyaasaddeenu ay ku dabacsanayd inaynu xoog saarno oo dhex galno. Waana sababaha loo magacaabay dad mas'uuliyiin oo waaweyn oo Cabdillaahi Maxamed Ducaale ka mid ahaa oo special envoyga laga dhigay, oo safiirro kaloo dee iyaguna dee loo magacaabay wadamo ka mid ah waddamadaasi, ergeyo iyo ama xubin sharafeedyo iyaguna la sameeyey waddamada dee kiiga ka mid ah, South Africa ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxaynu saaraynaa ma aha dee in laska sameeye, in dee xoog aynu saarno siyaasaddeena meelaha aynu isleenahay inuu ka dhaqaaqaajino. Maraykan oo iminka loo magacaabay isaguna Bashiir Cabdigood. Waxyaabahaas waxaynu doonaynaa markaa inaynu siyaasaddeena dee ay noqoto mid midho dhasha, insha Allahu tacaalana wayna noo midho dhali doontaa. Kolle waqtigu waa iska gabaabs, safar dheer dee waa laga wada yimi. Way fiicneed waqtigan waqti ka dheer inaynu isu helno si aynu dee u kala bogano, laakiin dee intaasi waa in guud oo aynu jeclaysto inaan qoro. Insha Allah dee kulamo dambena waynu isku arki doonaa. Wadankuna alxamdulilahi maanta uu taagan yahay, horumar ballaaran baynu taagannahay. Dhinac markaad eegto wadamo badan oo maanta ictiraaf haysta ayaynu hadday dhaqaalaha markay noqoto, dhaqaaluhu ma aha un kan dowladdu bixisa ee dhaqaalahan xitaa privateka ah ee sectorka ah markaad eegto Soomaaliyada maanta la sheegaye calankii haysatay aynu majeeranayno, budget ahaan markaad u eegto budgetkeena dowladda ee inagu aynu isleenahay ee aan foreign development inagu jirin ayaa ka budget badan.
Marka yani waxa weeyaan ma nihin dad yani cidla jooga, dad wax qabsaday baynu nahay, wax wanaagsan baynu qabsanay, laakiin waxaaynu qabsanay inuu kasii horumarno jecel lahay. Taasana insha Allah waynu gaari doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida odayaasha meesha dheer looga yimid, ragga kale aqoon-yahanka ah iyo rag badan oo maanta jooga, qolyihii soo abaabulay gidigii. Waxaan ka daaraynaa siday u sheegeen waqtigii oo dib inooga yara dhacay, laakiin insha Allahu kulamada iyo kulamo dambe waynu isku arki doonaa. Aad iyo aad iyaguna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaynu iminka gudageli doonaa dee inaynu iska cashayno, iska kaftano, sheekaysano. Nafisa hadalku waa inoo furan yahay dawaka ah.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa.